Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waa mar kale iyo xalaqo ka mid ah xalaqaadkii barnaamijka Wacyi. Maanta waxaan diiradda ku saaraynaa heshiisyada ay dowladda Soomaaliya ay gelayso, oo gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ay ku saxiixdeen magaalada Casmara ka soo baxay. Runtii kan oo kale 2018-kii yaa dowladda Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ay saxiixdeen. Gobolka markii la waxaa kasii horreeyey Sanca Forum mid la yidhaahdo oo ay Suudaan iyo Yemen iyo Etoobiya ay aasaas u ahaayeen, oo madaxweynihii xilligaas noolaa Soomaaliyana lagu invite garay oo qeyb ka noqday, Allah naxariistay, Cabdullahi Yuusuf. Marka forumyadan iyo laga sameynayo iyo saddex geesoodyadan gobolka wax ku cusub ma aha, laakiin su-aasha waxay tahay, ma miro dhal weyn ma leeyihiin mise ma laha? Su-aashaas waa mid meesha taallo u baahan in laga jawaabo. Laakiin intii aan taas u gelin, waxaan rabnaa annaga iyo xiriirka Etoobiya naga dhexeeya oo runtii iska ah intiisa badan laablakac, ama lagu diidayo Etoobiya oo laga dhahayo waa cadow, ama la leeyahay Itoobiyada Itoobiyadii hore maaha oo hoosta laga gelayo. Waxaa labadaas u dhexeeya wax u dhexeeya oo siyaasad degan oo miisaaman oo waxaanay dhahaa national security iyo ah oo ay hay-adaha diblomaasiyadeed iyo kuwa nabadgelyada iyo kuwa difaaca ay ka qayb galaan oo jaan go-an inaan lahayn ayaa meeshaas runtii ka cad. Tusaale waxaa kugu filan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda dalka hogaaminaya, Itoobiyana ay ishayaan. Fatradiisii hore xukunka Etoobiya saaxiibay ahaayeen, oo waa kii tegey Jigjiga, waa kii dalkaba Etoobiya iskaga fasaxnaayeen, oo madaxda dowlad goboleedyada kaarbadka cas Addis Ababa looga fidi jiray. Dalkana Ingabre iyo dadkii kale oo saraakiishii Itoobiyaanka ahay ay lahaayeen saameynta ugu badan ay iska maamulayeen, ilaa ay gaaraan ay dhahaan Soomaaliya ree hebel madaxweyne kama noqon karaan, ree hebel keliya ka noqon kara. Irdo ballaqan oo Etoobiya u furan oo la kala garanayninba dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ayay xilligiisii hore xukunka ay ahayd. Markii madaxweynihii ka dambeeyey Farmaajo oo ku kambeyn gareeyey inuu wadani yahay, Itoobiyana kasoo horjeedo, dalkana ka qabanayo, faragelintana ka celinayo, waatay dhacdo Qalbi Dhagax oo la kowsaday inuu dhiibay, oo nin halgamaa ahaa oo Soomaaliyeed oo jabhaddii ONLF ka tirsanaa. Kabacdina waa kii ka qayb noqday saddex geesoodkii Abiy Axmed iyo Afwerki qaybta ka noqday. Etoobiya hogaamiyaheedii ayagiina ay noqdeen dad isku furan oo walaalo ah, oo aada la socotaan inta diyaarad Addis Ababa looga qaaday laga dejiyey madaxweynihii Kenya. Soomaalida xasuusteeda aaday ay u gaaban tahay, oo nala yiri Itoobiyada tii hore maaha, oo asagoo weliba kusoo kambeyn garay inuu Etoobiya kasoo horjeedo, haddana ay Etoobiya ay saaxiib noqdeen. Hadda waxaan joognaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar saddexaad leh Etoobiya waa cadow oo waa inaan aan la dagaalnaa. Sax waaye, Etoobiya MOU-ga ay la seexay Somaliland annaga dhanaa ka hor nimid, labada aqal ee baarlamaanka ka hor yimid, Soomaaliya ka hor timid, reer Somalilandna ka hor yimid, waxgarad iyo siyaasi aqoon-yahan kastoo Soomaali ah dowladda ayuu garab istaagay. Taas layskuma haayo. Laakiin siyaasaddeena arrimaha dibadda see loo maareynaya? Etoobiyadaasaan heshiis la soo seexanay 2003-dii, 23-kii dhammaadkeedii heshiis la seexanay difaac. Bilowgiina sanadkana waxaan ka war helnay iyadoo waxaa aragtay ku kacday. Marka waan soo soconnay oo waxaa naloo keenay heshiis leeyahay Turkiyana difaaciisa, oo madaxweynihii markab kor fuulow yiri maaragtay markabkii difaaca waa yimid. Haddana waxaa ku xigtay wadahadla gala oo Ankara isku imaada, hallin wada hadashiyo. Haddana waxaan u boodnay Masar oo heshiis difaac la galnay. Haddana midkan saddexaad, saddex geesoodka ayaan keenay. Marka waxaa moodaa siyaasadda arrimaha dibadda mid fadhisa ma aha, ama guud ahaan siyaasaddeena amniga qaranka mid tala ku socota ma aha. Maxaa saxa, maxaan sax ahayn? Adduunka oo nala jirsaday oo Soomaaliya garab istaagay oo diblomaasiyan gacan nala siiyey, min Qaramada Midoobay ilaa African Unionka ilaa dowladihii Midowga Yurub iyo Jaamacadda Carabta iyo dowladihii waaweynaa dhan dul istaageen, Na garab istaageen. Maxaan ku kasba karnaa, maxaan ku kasba karnin, wax la rogrogaya ma laha. Waxaa la garan karaa Masar Etoobiya waxaa ka dhexeeya iyada loolan dhinaca Niilka ah, wax qarsan maaha, biyaha Niilka isku hayaan. Waxaa kaloo ka dhexeeya inay ka ilaaliso Badda Cas, inay timaado meel Badda Cas lugta inay soo dhigto. Meesha ay ka ilaalinayso Masar Etoobiyani oo Badda Casne waa Musawac oo dhinacaas ah ayaa istraatiiji u ah, sababtoo haddii halkaas degto waxay saameynaysaa kanaalka Suez ayay saameynaysaa. Marka saas daraaddeed ma dooneyso inay lugta soo dhigto Badda Cas iyo webiga Niil labadaasba. Eritreana waxay ka difaacanaysaa waa Musawac, oo madaxweynaha Eritrea wuxuu aaminsan yahay in MOU-ga la seexay iyo waxaasoo dhan ay balaafin yihiin, oo waxa uu iska difaacayo oo ka difaacanayo Ethiopia ay tahay Badda Cas iyo Musawac uu ka difaacanayo. Annaga Ethiopia waa nagu soo xadgudbay, waa laisku raacsan yahay, laakiin inaan daandaansi iyo duulaan ku qaadno iyo inaan annagoo isdifaacayna diblomaasiyad alleen waxaan isku sheegnay, madaxweynahana noo sheegay, madaxna noo sheegtay, tabarta keliya hoynu isku difaaci karnaa inay tahay diblomaasiyad, iyadoo caloosheenna ku jirta Etoobiya oo ciidankeedii ciidanka nabadilaalinta ka mid yahay, oo magaalooyin waaweyn ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso, ay maamusho amnigeeda, ay qabaa'iladii xuduudda ay shirinayso, oo ay Soomaali caloosheeda waa hore dadka madaxdaa soo geliyey, ayaga iskama imaanin, caloosha laloo soo geliyey. Maanta inaan isku taagno oo Facebooka uga jawaabno oo Twitterka uga jawaabno oo aan isku dhiriirino oo nidhaahno Addis Ababa lagu soo dukanayaa sidii la dhihi jiray, ama taliska nugul aan ku gabayno, ma siyaasad iyo dibadeedoo sax ahaa, mise inaan xisaabtanno oo diblomaasiyan u gorgortanno oo wadahadalka haddaanba ogolaanay Turkiga ay wadaan oo Turkiyada heshiiska la siixnay wadahadalka ay wadaan, inaan halkaas ku contain garayno, ku celino Etoobiya, ilaa intay wadahadal ku jirto heshiiska ma fuli karta ayada, tabarna uma le. Horaan uga hadalnay, mid dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid kale leedahay lama arko. Waxaa la isku raacsan yahay inaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya nin la filo kara uusan ahayn, unpredictable uu yahay, nin wuxuu rabo, nin dalkiisii dumiyo waayo, gobollo dalkiisa kamid 1 milyan oo qof nin ku dilay waayo, ciidanka tii u adeegsaday, waa ninay waxay rabaan ka suuroobaan. Marka sharta noocaasa ma waxaad ku contain garaynaysaa oo aad ku celinaysaa inaad ka xeeladaysato, mise inaad isku dhigto awooddaas uu leeyahay, inaad isku dhigto oo cidda keliya awooddiisa uu ku tijaabi karin adiga aad taho, dowladaha kale oo ku tijaabi karin? Aniga waxaan u malaynayaa aada loogama fekerin tallaabooyinka la qaadayo, xisaabna kuma dhisna. Dowladaha duruufaha wada haysta waan garan karnaa. Eritrea waxay iska ilaalinaysaa waa Ethiopia, Masarna waxay iska ilaalinaysaa waa Ethiopia. Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Siyaasad ah waa jiri kartaa, laakiin waxa dhibaatada jirta waxay tahay siyaasad amni qowmi ah oo tala qaran. Siyaasadda iska dhaaf dowladda keligeed ee golayaasheeda keligeed maahane, dowladda iyo dadka ka baxsan ee mucaaradkaba inay arrimaha noocan oo masiiriga ka wada tashadaan. Madaxweynaha waxay ahayd inuu dadka aan hadda xukunka haynin ee talada aan haynin ee banaanka ka taagan arrimaha saan oo kale oo nationalka qowmiga inuu kala tashado, xataa kuwa farqiga inay dhexeeyo inaad ka talagelisa aa loo baahan yahay. Waa qodob lama hayo. Waxaan kaloo la haynin in midnimada dalka iyo wadajirka dalka dadka xoogga la saarana wax looga aabayeelaya ma jirto, oo danaysi shaksi ah iyo wax yaroo siyaasadoo ayada qofka dantiisa uu leeyahay keliya ayaa dalkii loo kala irdheeyey. Waa ogtihiin madashii meeshay ku dambeysay wadatashiga qaran, madaxweynaha iyo dadkii kaleoo siyaasadda ama mucaarad ama muxaafid ah isma hayaan, kuwii asaga oo tala lahay isma hayaan. Waa nin keligii iska socda. Ma keli baa Etoobiya lagu celi karaa? Su-aasha kaloo meesha taalla waa midaas, waana waxaan laga fiirsanin runtii. Annaga waxaan dhahaynaa war talada dhexda hala dhigo, midnimada dadka iyo wadajirka dadka xoogga hala saaro, siyaasadda arrimaha dibadda amniga qarankane mid calculative ah oo xisaab ku fadhisa oo xeelad ku fadhisa oo xikmad ku fadhisa ha noqoto. Yaanan meeshii la arkaba durbaankeeda la iska garaacin. Dowladaha qaarkood tusaale ahaan hareerahoodaa taxadiyaad ka haysta iyo dhibaatooyin. Xataa waa inaa xisaabi kartaa dowladdan wax maku tari kartaa, tabar ay wax kugu tarta ma haysaa? Dowlad afarta dowlad dariskeeda ah ee dabka kacayo adiga ma kuu soo gurma kartaa, wax ma kuu tari kartaa oo wax ma kuu qaban kartaa? Mise bargaining baa tahay adiga oo qof lagu gorgortamaya to berri haddii dantii lalahay la gaaro waa lagaa siibanaya? Maxaad isku halaynaysaa? Maxaad aad berri dhihi kartaa waa waxaana isku ogeyn haddii heshiis lala gaaro ciddii la pressure garaynayo? Yaa meeshan kaloo ku jira, dowladaha kaloo meeshan ku dhex jira? Waxa laysku hayaa waa Badda Cas iyo sidii saameyn iyo loogu yeelo lahaa Maaragtay saameyn iyo talo loogu yeelan lahaa arrimaheeda. Waxa meelahan isku haya ma noo miisaamiyiin, ma noo qiyaasan yihiin? Haddiise iska orod ay noqoto oo meeshii la arkaba ka buskici ay noqoto, meeqa buskicin hadda marayna oo dowlado heshiis la galno sii soconnaa un maalin walba. War taladan waxay u baahan tahay siyaasad amni qaran iyo arrimo dibadeed oo miisaaman, oo xilkasnimo ku dhisan tahay, oo xeelad ku dhisan tahay, oo dadka midnimadiisa iyo wadajirkiisa ay ku dhisan tahay ayay u baahan tahay. Uma baahna meeshii durbaan laga tumaba waa joogaa, meeshii dowlad hebel lagu dhibayaba waa joogaa, meeshii hebel ka caraysiisayna waa joogaa. Waxaa iga daran dadkii siyaasiyiinta ah oo waxgaradka ahaa oo aqoon-yahanka ahaa yaa durbaan tumanayo. War Soomaali saan unbay u durbaan tumanaysa weliga ayadoo tabar lahayn. Saanoo kale aan u gelayni halista aan qaliska tuurnimada u gelayni. Waxaa laga yaabaa Itoobiyada saasna leeyahay berri in la arko iyadoo Addis Ababa lala dhaansi garaynayo, la yidhahdo haddana waa walaalahay nimanka annaga ku qaldanay oo saaxiibaan nahay la yidhaahdo. War siyaasaddan aan maalinba meel ka shidan, maalinba si muusikeeda loo garaacayo, maalinba qof cadow laga dhigaayo, maalin qof saaxiib laga dhigaayo, maalin la leeyahay Etoobiya Itoobiyadii hore maaha, maalin waa fiican tahay la leeyahay. Dadkii Soomaaliyeed waa lagu jahwareeriyey. Wax degan oo xilkasnimo leh oo meel lagu soo hagale oo si loo bargantaali kara leh oo si loo qaban kara leh siyaasad dalka ha laga dhigo. War Facebooka iyo Twitterka iyo social mediahana siyaasadda ha laga daayo, weliba midda amniga qaranka haddaan mid kale laga daynayn iyo arrimaha dibadda ha laga daayo. Saas siyaasad kuma shaqayso. Siyaasad amni qaran iyo amni dibadeed waxay ku shaqaysaa diblomaasiyad iyo amni iyo difaacay ku shaqaysaa. War Facebook iyo Twitter kuma shaqayso. War siyaasadda sida ha loo dhaamo oo saan wax laga bedelo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo.